Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka telefishinka Somali Cable. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla idiin waramaya. Qodobada ugu waaweyn maanta waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa kaga hadlay kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada dalka Uganda xiriirka labada dal iyo horumarka ka socda gobolka. Madaxweyne Museveni ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ku yeesheen madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Muhiimadda kulanka labada madaxweyne waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Gabagabadii shirkii ay yeesheen iyo kulamadii gaarka ahaa ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay galeenna, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed wada jira. Warmurtiyeedkaasna madaxweynaha Uganda wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaheenna booqashada uu ku yimid iyo aqbalaadda uu aqbalay casuumaadda u fidiyey. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu adkeeyey taageerada dowladda Uganda ay u fidiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay nagala shaqeyso dowladdan. Sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu soo dhoweeyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dib u habeynta maaliyadda iyo runtii hufnaanta ay muujisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne isla qireen sida ay muhiim u tahay in lasii dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda wuxuu sidoo kale runtii soo dhoweeyey aadna u bogaadiyey isbeddelka geeska iyo sida dalalka geeska ay ugu xoroobeen cabsida iyo khilaafka iyo runtii isriixriixa, loona gudbay marxalad iskaashi, iyo shirarkii Casmara iyo Baxardaar ka dhacay iyo shirka soo socda Muqdisho ka dhici doonaba inuu muhiim u yahay xasiloonida gobolka oo idil.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hor hadlayay golaha shacabka ayaa si kulul u dhaliilay xildhibaano ka tirsan guddiga maaliyadda baarlamaanka oo warqad u gudbiyey hogaanka golaha shacabka, ujeedkeeduna ahayd cabasho ka dhan ah warbixin maaliyadeedka miisaaniyadda 2018-ka oo ay ku sheegeen in lacago badan oo sida ay u baxeen aanan la ogeyn ay ku maqan tahay wasaaradda maaliyadda. Wasiir Bayle ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey arrinta lacagta Sacuudiga, waxa uuna ka dhawaajiyey in dhaawac weyn ay ku tahay dalka warqadaasi, waxa uuna xusay in ay tahay arrin siyaasadaysan oo dhabarjab ku ah dalka.
Arrinta lacagta Sacuudiga, arrinta lacagta Sacuudiga iyo wixii kale meelo kale naga soo geli jirayba, annaga waxaan door bidnay in la beekhaamiyo. Waxaa loo beekhaaminaya waxa weeye awlawiyaadkeena inaan ka fargarayn karno, inaan dabooli karno mushaharka dadka iyo ciidamada iyo cuntadooda in la kafargarayn karo. Marka mar walba waxaan eegaynaa waxa meesha ku jira, bal hadda bishan soo galay haddaan ku dhaafi karo waa ku dhaafay, haddaan ku dhaafi karin in yar baan kasoo garaacnay. Waxaa ogtihiin waxa weeye, haddaanaydaan ogeyn iminkaan idiin sheegaya, waddankeenan maanta oo aan wax walba iska xidhnay oo inaan dad cusub qoran oo aan aynaan waxba kordhin oo aan dadkii mushaarihii kordhin, 20 milyan meelahaas baa inagu filan. 20 milyan, perhaps 21 milyan ayaa inagu filan. Lacagtayna soo gashay meelaha inaga soo gashaa markaad isku wada geegeyso ee isku wada geegeyso, hadday ugu badato 15 milyan weeyaan. 6 milyan waan meel ka keenna, soo maaha? 6 milyan aan meel ka keenno ayay tahay. Marka taa daraaddeed iyo in la tashiiliyo baahida loo qabo ayaan doonaynaa inaan lacagtaas aan meeshaasi ku haysano. Now waxaan kusoo gunaanadayaa, guddoomiye, waxaan kusoo gunaanadayaa, adduunyadu waxay tidhi Soomaaliya way soo fiicnaanaysaa, laakiin mar wal oo warqadaas oo kale soo baxdaba damage weyn bay dalkan u geysanaysaa. Mar wal oo warqadaas soo baxdaba, adeero, waraaqahan ka fiirsano, dalka ma duminayna, yaynaan duminin, ayaynaan dalkan duminin. Dalkani xabaal buu ku jira, xabaashi buu ka soo baxaya. Ilmadeerayaal, waxaa laidinka baahan yahay inaanan ka xishoonno waxyaalaha qaarkood, inaan ka xishoonno ayaa loo baahan yahay. Now arrintan aniga waxay leeg tahay waa arrin siyaasadaysan, waana dhabarjab weyn ayay dalkan ku tahay. Waxaana weeye conflict of interest weeye. Dad contract meelo ka haysta, contract ama negotiation lala galay ama laga baxay oo aan cid marsan oo dabeetana aniga isku ka soo qaaday. Ya waxaa loo baahan yahay markaa, anigoo aad iyo aad sharaf idinku haya, waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye arrimaha meeshaa lagu soo qoray waa mala awaal iyo arrin suuq oo la habeeyey, mala awaal iyo arrin suuq ya iyo ku tidhi kuteen, ku tidhi kuteen la habeeyey oo laysku soo malmalaasay oo laysku soo nanabay oo lasoo maleegay oo dabeetana internetka la geliyey. Adduunka kale waa maxkamadda la isgeyn lahaa, soo mogi.
Tan oo kale adduunyada kale, I can tell you, maxkamadda la iska la maxkamad baan leenahay, qabiil baa maxkamad noqon soo maha. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal markaana ka hor intaanan ka bixin, aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta. Codbixiyaasha dalka Switzerland ayaa u dareeray maanta goobaha codbixinta si ay go'aan ugu gaaraan in dib loo qoro iyo in kale dastuurkooda, si shuruucda maxalliga ah mudnaanta looga siiyo kuwa caalamiga ah iyo heshiisyada ay dowladdu gasho. Taageerayaasha codbixintan ayaa sheegaya in arrintan ay dimuqraadiyaddii tooska ahayd ee dalka Switzerland dib ugu soo celin doonto booskeedii saddexda ahayd, taasoo ah codbixiyaasha ay yeeshaan codka ugu dambeeya ee siyaasadda dalka loo dejinayo. Kooxaha kasoo horjeeda hindisahan oo ay ka mid tahay dowladda waxa ay ka digayaan intaasi ay horseedi karto in Switzerland ay faraha kala laabato waajibaadkeedii caalamiga ahaa ee ku aadanaa heerka xuquuqda aadanaha iyo weliba heshiisyada ganacsi. Hindisahan wax looga bedelayo dastuurka dalkaasi ayaa waxaa dabada ka riixaya xisbi u janjeera dhanka midig, xiriirna la leh doorashooyin horay ugu dhacay dalkaasi oo lagu meelmariyey arrimo ay ka mid yihiin in la yareeyo qulqulka muhaajiriinta iyo in la tarxiilo dadka ajanabiga ah ee dembiyada markaasi ka geysta dalka Switzerland. Xisbiga People's Party ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in waxyaabahaasi oo dhan ay daaqadda ka tuureen xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi si loogu hoggaansamo shuruucda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin xuquuqda aadanaha iyo isu socodka xurta. Dadka qunyar socodka ah ee dalka Switzerland ayaa caqabad kala kulmaya hay'ado caalami ah oo ay ka mid tahay Midowga Yurub oo aysan ka mid ahayn iyo Qaramada Midoobay oo ay ku biireen sanadii 2002dii. Hase yeeshee dowladda dalkaasi iyo hogaamiyeyaasha ganacsatada waxa ay sheegayaan in hindisahan uu yahay mid aada looga fogaaday, waxa ayna ka digeen in la meelmariyo. Xukuumadda dalkaasi ayaa sidoo kale sheegtay in haddii la meelmariyo qorshahan wax lagaga bedelayo dastuurka Switzerland uu caqabad hor leh ku keeni doono kalsoonida lagu qabo dalkaasi iyo inay waxyeeleyn doonto xuquuqda aadanaha, taasi oo horseedi doonta bay yidhaahdeen in la takooro dalka Switzerland siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa wararka idinla socodsiinaya. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu wararkeenu seegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xigase, waxaan idinkaga tagayaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.